Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, ina sawiradaa marka lasoo dhigay waxaan arkay dad badan oo ku qoslaayo. Anigu ma farxin horta sawirkayga in public lasoo dhigay, nin wax soo guursado oo gabar dhalayo waad ka filin, waan ka filan waay runtii. Masawirka ugu horreeyay 2017 buu soo dhigay, masawirka ugu horreeyay hadda.
Ma la xidhiidhayo sawirkii ugu horreeyay markuu soo dhigay? Ma tiri Cabaas Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa?
Ha, Cabaas Cabdiraxmaan baa la yiraahdaa.
Waana sujuubaad igu tiri.
Oo yani reerkooda Kenya degan yahay.
Kenya degan.
Kenya degan yahay.
Jarmalkana magaaladee buu ka degan?
Idinkana idin aan xaqiiqda intu. Okay, midda saddexaad, 2019-kii bishii Octoobar, haddaysan ahayn Sebtembar dhammaadkeedii, Octoobar, labadaa mid inay ahayd baan jeclahay, 2019-kii, Bishaare Cali Baandey walaashay way joogtaa, waa markhaati nool. Okay, video ay naga duubtay aniga ayada oo Fahiima oo wada joogno, weliba aniga oo ka qiiraysan oo ka xun, weliba dadka qaar ay ceeb iga dhigan leeyahay, wuu isu oohiyey, been buu u jiliyey laleeyahay baa jira. Videoga waxay ku leedahay: "Khadar wuxuu igu garab istaagay khaladka ninkaa Jarmalka jooga oo iga galay." Marka Jarmalka idiin soo sheegaya, wiil waxaa jira Jarmalka jooga oo mataqaanaa Maslax iyo miyaa la oran jiray, wax noocaasa fi ay wada sheekaysan jireen. Anigu intaanan aan Fahiima isguursan, fiidiyaal ay u dirtay ninkaas oo uu ku rikaateeyey. Marka kadib markaan uu ogaaday inaan isguursanay oo iyada ku rikaateynayaa jira fiidiyaasha. Marka social media.